إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، معاشر السادة، إخوتي في الدين، آية أخرى مع كتاب الله عز وجل. يقول الله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. Ilaahay dadkaa wanaagsan uu ka sheekeeyey iimaan buu ku sheegay, dad iimaan laga helay buu ku sheegay. Sifada labaad uu ku sheegay wuxuu yidhi dad dulqaad iyo sabirla buu ku sheegay. Sifada saddexaad wuxuu yidhi naxariis bay iskugu dardaarmi jireen, inay isku naxariistaan oy isku turaan oy tudhaan lahaadaan oy isku damqadaan. Watawaasaw bilmarxama. Ilaahay baa isku tilmaamo, raxmaan raxiim baan ahay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Labadaa sifadoodba Ilaahay baa isa siiyey subxaanah. Nabigiisiibuu sala allahu calayhi wasalam naxariis Ilaahay ku tilmaamay oo Ilaahay yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariisunbaaba kuu soo diray caalamiinta aad u tahay, wax kalaba kuuma soo diray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mu'miniintii buu Ilaahay ku tilmaamay Nebi Maxamed raacay dad jirkoodu isku damqado oo isku dareen ah in ay yihiin. Muxamedun rasuulullahi buu yidhi, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii rumeeye macigiisa noqdayna gaalana waa iska celiyaan oo way ku adag yihiin oo xoog iyo muruq iyo maal iyo dhaqaale iyo dhaqanba way iskaga caabiyaan. Ruxamaau baynahum, iyaguna dhexdooda naxariis baa taalo, way isku turaano, way is aruuriyaano, way is og yihiin buu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa nabigeena ku ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Xaqiiqa waxaa ah oo dhab ah inuu Ilaahay idiin soo diray nebi, nebigaasood garanaysaan oo idinka mid ah, ina ayadiisa iyo reer abtiyaashii aad garanaysaan. Casiizun calayhi maa canidtum, waa hoggaankii markaa, waa hoggaankii diineed, waa hoggaankii siyaasadeed oo Nebi Maxamed ku jira sal slam. Waa taqaanaan buu yidhi nabiga ah. Muxuu yidhi? Casiizun calayhi maa canidtum, wax allaala wax kastoo idin dhibaya nebiga sala allahu calayhi wasalam waa ku adag tahay. Diintu hadday idinka qalloocato waa ku adag tahay. Adduunku cidhiidhi hadduu idinka galo waa ku adag tahay. Haddaad murantaan ood idinka dhibi dhexdiina taallo waa ku adag tahay. Wax allaala waxaad kahanaysaan muslimiinay, nebigiinana way taabanaysayo, waa idinla dareen Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Casiizun calayhi maa canitum, dhib idinma ogola, wixii idin taabta nebiga waa taabanaysaa sala allahu calayhi wasalam. Hee, xariisun calaykum, idinkuuba idin ilaalinayaayo, howlihiina la socdaayo, dhib idinma ogola. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana waana u turaa, waana u naxariistaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Bukhaari ku jira, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: inaan tukadaan doonaa salaad, dadkaan tukinayaa. Isla xilligaa waxaan doonayaa buu salaada ka hor waxaan niyeystay inaan salaada dheereeyo oon aayado dheer ku tukiyo dadka. Anoo salaaddii ku jiro oo goostay inaan xoogaa aayadaha dheereeyo, waxaan maqlaa buu yidhi ilmo yar oohintii baan maqlaa masaajidka dhexdiisa, ilmo yar oohintiisaan maqlaa. Fa atajawasu fii salaati, salaaddii baan soo gaabiyaa, waan soo gaabiyaa buu yidhi salaada. Cilladii waa tan, bimaa aclamu, oo saas oo kale aan ogahay, inaan ogahay hooyadii murugada ka haysata ilmaheedaa yaree ooyaya inaanay hooyadaasi salaad fiican tukanaynin, ilmaheedii ooyaya inta ay werwarayso si aanay u werwarin islaantaa ilmaha dhashay ayaa salaada usoo gaabiyaa buu nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Innagoo markaa aayaadkaa isku darsanayna, xadiidkaa Bukhaarina isku darsanayna, imisaa maanta hooyooyin inala joogo waddankan aynu maanta aynu joogno oo noloshu cidhiidhi ku noqotay, oo luqmad ay ubadkooda ay siiyaan cidhiidhi ay ku noqotay, hug ay ilmahoodu xidhaan cidhiidhi ay ku noqotay, waxbarasho ubadkoodu ay aadaan oo la yidhi adduunkii ay wax ku baran lahaayeen qur'aanba ha noqoto aan karaynin oon bixin karaynin baa inala joogaa. Imisunbaa aamusan oo hooyo boggeedu ka ooyayo oo cidla meel fadhida, ama agoon haysata, ama lagu furay ilmo, ama armalad oo laga dhintay, cid allaale cid ay ciisatay Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, ila Allah, Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, oo inala wada dhashaynu naqaano mid mid u taqaanada, inka indhaha isku qabataan imisaa tirin kartaa, imise qof baa tirin kartaan idinku laftiina. Faatajawazu fii salaati bima aclamu min wujdi ummihi calayhi. Aan soo gaabiyaa buu nabigu salaadaas, islaantaasi inaanay murugo maxay tuura ku jirin. Baabkaan ka hadlayan aayadaha naxariista usoo qaatay waxa weeye noloshii sicir bararka inagu dhacay, inagu habsaday, oon la qarin karayn, oon la maldihi karayn, oon maro lagu asturo aan la asturi karayn. Sayladda xoolaha waa soo maray, anaa iskay u tago. Suuqa waa soo maray, anaa iskay u tagay. Waa soo maray hadhuurlaha, anaa soo maray oo tukaan tukaan u galay oo la fadhiistay oo shaah la cabbay oo yidhi bal warrama. Islaamaha waratada anaa la fadhiistay oo yidhi noloshiina ka warrama. Islaamaha hilibka qale ee halkaa maxaatula fadhiya, uqsimu billaah, anaa la soo fadhiisto soo waraystay oo bal ii warrama, maxaad maxaatula haysaa? Waa intii dabaqada ugu hooseysay ee luqmatu ceyshka yar lasoo maxaatula la soo saaraysay. Dadkii waa ashtakoonaya, waana dhibay, waa qaylaya dadkii. Ilaahay waa u baryana Ilaahay inuu faraj degdega Ilaahay inuu inoo keeno subxaanahu wa tacaala. Xal ma leedahay? Haa, saddex xal baan kusoo koobi haddii Ilaahay moosleeya malaha waxbay ka qaban kartaa. Xalka koowaad waa xalka, waa xal ruuxi ah, waa xal iimaani ah. Ilaahay ku xidhnaashadiisa marnaba ka zuuli mayno. Ilaahay in lagu xidhnaado oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay inuu Ilaahay inaga faydo marnaba ka zuuli mayno. Taasi waa xalka koowaad weeyaan. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard. Dadkaa hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan saxa ula yimaadaan, ilaahoodana ay ka baqaan, iyaguna isku turaan oo cabsida Ilaahay laga baqayaa keenaysa in la isku tura cirkana roob iyo barakaat baan uga furi lahaa, dhulkana waxay quutaan oo cunaan baan uga soo saari lahaa, iyaguna hawshay la iman lahaayeen, hawshay la iman lahaayeenoo waynaga jimcihii hore ka hadalnay dhibicdan soo da soo Ilaahay ina siiyey sidaynu u maaraynaa, dhulkeennana sidee baynu maxay tolay u qodannaa. Kadib markaad adigu aad dhaqaaqdid eed adigu asbaabtii aad la timaadid ayuu Ilaahay barakadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daray, Ilaahayna uu ku gacan qabanaya. Horta qodobkaasi waa mid. Laba, xalka labaadi waxaa weeyaan waa xal bulsho. Waxaana ay yidhahdaan gaaladu social welfare ka yidhahdaan, atakaaful ijtimaaci wey isaga. Zakadiiyo sideedii loo bixiyo, zakadii oo horta sideedii maxay tahay siduu Ilaahay inoo amray loo bixiyo, waa takaaful ijtimaaci ah. Sadaqaadkiiyo ummadda wixii la isa siinayey oo la isa siiyo xilliyada noloshu ay weliba ciriiriga ay maxay toole ay tahay. Man kaana macahu fadlu dahrin falyucid bihi calaa man laa dahra lah, waman kaana lahu fadla zaadin falyucid bihi calaa man laa zaada lah. Waa dadku badiga hore fardaa bay kori jireen ama dameeray kori jireenoo qofka hal fara saaran ee fangal qof kale oo la kora ha lagula koro buu nebigu yidhi. Haddaad faras keliya saaran tahay, qofka lugaynaya qaad buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa halkaasuu nebigu ka hadlay saas. Qofka sahay iyo wuxuu quuto haystow inta kugu filan adiga lahad, inta kaa dhimanna cidda aan haysan sii buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Way u soo galeenoo masaajidkay ugu soo galeenoo reer baa nebigu yimid gaajaysanoo maro jeexjeexan xidhanoo gaajo iyo diifi ay ka muuqato. Saxaabadii ku dhex dhacay nebigu qaylo, iga asturo buu Ilaahay baan idinku aarshay.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, midaan arkaynin iga astur oo wax iga siiya. Qof walba intuu baxay, mid kiish soo qaaday, mid galaal soo qaaday, mid sacab soo qaaday, midba wuxuu hayay intuu soo qaaday baa masaajidkii nebiga dhexdiisa la dhigay, ilaa ay noqotay taag dhan oo cunto ah iyo quut ah. Masaakiintii buynu ku tagay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, nebigoo faraxsan sala allahu calayhi wasalam. Kaasina waa xal inaynu is ogaano oynu xaafad xaafad isku maamulno, oy xaafad walba og tahay yaa haysta, yaan haysan, yaa karsaday, yaan karsan, yaa dab u shidan yahay, yaanu dab u shidnayn, yaa ciyaalkoodu bilaa madrasad yihiin, yaa ciyaalkoodu kala hayaan. Waynaynu xaafad xaafad isku ogaanaayo, aynu ismaamulnaayo, aynu is ognahay, aynu si community ah, si mujtamac ah. Taasi waa xilkeennii bulshadeeda ina saarnaa. Xilkii horena waa cabsidii iyo taqwadii Ilaahay aynu la soo daadegeen. Qodobka saddexaadi waxaa weeye dowladdu saaran yahay. Xilligan oo kale waa inay dowladdu soo faragelisaa. Lababa waa inay kusoo faragelisaa. Dacmi waa inay la timaadaa. Dacmi wax la yidhaha baa jira. Waa maxay? Quutu daruuriga, quutu daruuriga muran yaanu geli, shidaalku muran yaanu geli, nolosha halbowlaha yaanu muran yaanu geli. Oo waa maxay? Wixii annagu aanu ka kasban lahayn ka dowlad ahaane cashuurtaanu ka dhaafayna, in cashuurta laga dhaafo quutu daruuriga, oo tujaartiina la yidhaahdo idinka dhaafdhay, maxay toolayeen cashuurtiiye, haddaba idinku dadka halkaa ugu haya oo ha ku kordhinina. Lacag aanu idin siina ma hayno, haye, ee maxaanu samaynaynaa? Tii aanu idinka qaadan lahayn baanu idinka daynaynaa inta duruufta laga baxayo. Inta duruufta waa tadakhulka ay soo gelayso, waa qaab ay dowladuhu ay soo galaan. Xilli la aamuso maaha, wasiirka ganacsiga xilligu aamusi lahaa maaha. Xilliyadan oo kale si joogto ah, toddobaadla ah, bilo ah, waa in dadka warbixin la siiya. Halkay duruuftu maraysaa? Saliiddu waa intee? Daqiiqdu waa intee? Batroolku waa intee? Oo dadka had iyo jeer la garab istaagaa, oo dadku og yihiin dadkay doorteen inay iyaga u maqan yihiin. Halkaas waa xildi wadaad maxay tuway. Xilligii Nebi Maxamed waa dhacay sala allahu calayhi wasalam, ghalaa il ascaar baa dhacay, ascaartuba cirka isku shareertay. Nebi Maxamed baa loo yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasa waxay ku yidhahdeen: "Rasuul Allah, waxba ma iibsan karayno." Eeg, ummaddii waxay u ashtakoonaysaa, madaxdoodii u ashtakoonaysaa. Marka waxay doonayeen in la xadido sicirka, in la xadido tasciir, waxaa la atasciir, jaangoynta sicirka ayay rabeen saxaabadu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa ku diiday sala allahu calayhi wasalam, waa ku diiday. Axalkaas wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha huwa almusacir, ina Allaha huwa almusacir." Sicirka anigu ma jaro yidhi, Ilaahay baa jara. Alqaabidu albaasidu raasiq, isagaa waxna idin fidiya, idinkala arsaaqana. Wa inii la arjuu, aniguna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaa yowma alqiyaama inaan Rabbigay la kulmo idinkoon waxba igu lahayn, xoolo iyo dhiig midna aan igu lahayn baan Ilaahay baan rajaynaya. Culammadu waa isweydiiyeen marka arrintaas suurtagal ma tahay marka ay dowladdu qodobka labaad ay ku soo faragelin kartaa inuu noqdo jaangoyn sicir? Suurtagal ma tahay marka ay duruuftu aanay sidan maanta ay tahay aanay ahaynay caadi ay tahay ee wax la kala iibsan karee noloshu ay maxay toole socoto? Fuqahada jumhuurkoodu waxa ay qabaan inaan sicirka la jaangoyn karayn. Shaaficiyada qabta, axnaaftaa qabta, xanaabilada qabta, saddexdaas halkaasay mareen. Waa goorma? Waa xilligii duruuftu aanay culays badan aanu jirin. Hadduu culays uu yimaado sida tan imkayna haysato oo kale, xilli go-an iyo wakti go-an iyo jaangoon go-an dowladdu ma soo dhexgeli kartaa? Khilaaf baa culamadii ka dhex dhacay. Waxa ay mareen axnaafta iyo maalikiyadu, waxa ay tegeen waa suurtagal dowladdu inay soo dhex gasho, waa suurtagal inay soo dhex gasho toada 6daa bilood, 7daa bilood, intaasi batroolku halkaa ha ku xidhnaado, saliiddu halkaa ha ku joogto, daqiiqdu halkaa ha ku joogo, bariisku halkaa ha ku joogo, quutu daruuriga yaanu dhaqdhaqaaqin, halkaa maxay tole ha ahaado. Waa soo dhexgeli kartaa. Waana qowlka tarjiixinaya anigu imika aan leeyahay hala soo dhex galo oo hala qaato. Shaaficidu ha raali ahaada, Shaaficiyada saaxib alminhaaj ha raali ahaada, maalikiyada iyo axnaafta oo yidhi ku taga arrinkaas oo ha la qabto oo xilliga ha lagu jaangooyo oo ummad dowladdu maxay turaa soo dhex gasho. Xadiidkii cidqigay soo qaataan, xadiidkii ictiqa: man actaqa sharkan lahu fii cabdin fakana lahu maalun yuballigu hamana alcabdi Faquwima alcabdu calayhi qiimata cadlin fauctiya shurakaa'ahu xisasahum wacutiqa calayhi alcabdu. Xadiiskaas waa soo geli inay soo galaan. Qowlka kale waxa uu leeyahay marnaba maxay tolay ma banaana halkaa in la soo dhex galo markaas, oo haddii aanad dacmigii adigu aanad bixin karaynin, haddii aanad joojin karaynin ee cashuurtii aanad ka dhaafi karaynin, dee ummadda iyo tujaartii yaan la isku sii daynin, ummadda iyo tujaartii yaan la isku sii dayno. Taajirkuna had iyo jeer wuxuu rabaa isagu inuu wax kasbado, oo waxa kor u kacaana ma soo noqdaan, xataa haddii uu jabo, xataa haddii uu jabo oo shayga maanta saliidda halkaa 300% qaaligarowday, haddii xataa ay jabto adduunkii ay ka jabto, meel la leeyahay waa intii hore ku soo celi ma jirto, halkii unbuu ka sii wadaya. Wax inagu kordhay 16 sanoon waddankaa aan joogo, wax inagu kordhoo dib u noqday ma jiro. Cid allaala cid ka hadlaysa oo odhanaysa war wixii waa kii shalay buu qaaligaroobo, maanta wuu jabaye, dib u celina ma jirto. Taasina waa maxay? Raxmaddii dhexdeenna waa inaan isdareena. Ninka isagu iibsan karaya, ninka isagu zaadkiisa xoogaa ku haysta, ninka shaqo fiican haysta, kurbadan isaga ma hayso, lanna maba ogoba, isagu ma soo iibiyo. Ee maxaan ka hadlaynaa? Waxaan ka hadlaynaa dabaqadii hoose inu 80% aynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay faraj sariicayna siiyo, kurbadda Ilaahay inaga qaado, dad isku naxariista Ilaahay inuu inaga dhigo, dowlad inoo dabacsan oo naxariis laho ummaddan usoo jeedo oo soo kala dhex gasho Ilaahay inuu siiyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. اللهم ربنا توفنا مع الأبرار. آتي أنفسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وأقيم الصلاة.